Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Alaaba waxaad ka daawataan janaalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a banaanbax lagu habaarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in uu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo ujeedada laga leeyahay oo la ogaaday.
Waxaan aqaanay noo keena awlaaday, balaayo awlaada kaa gasho. Xasan adna haddayna rabin balaayo inay awlaada kaa gasho, doo istaag.
Ciidankaa ha karameeya, madaxuu saaran yahay dadka. Hadduu keeni waayo sow maaha dee Soomaaliya way kala dhaqaaqda, Soomaaliya wayna kala dhaqaaqday, waana la banaanbaxayaa sidii diyaaradihii Maraykankana la isololinayaa.
Bannaanbax aan marnaba caadi ahayn oo lala yaabi doono oo dhagaha faraha la gelin doono oo dowladda iyo caalamkuba la yaabi doono.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay doonayaan in Al-Shabaab ay ku weeraraan. Warar dheeraada oo laga helayo xiisadii u dhexaysay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la dhameeyey. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku dhaqaaqay hal arrin oo inta badan shacabka aysan ka warqabin. Iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa Sacuudiga iyo Maraykanka oo mar kale cirka isku shareertay. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay banaanbax lagu habaarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa soo abaabulaya waalidiinta ubadkooda uu kaga maqan yahay dhinaca dalka Eritrea ee dhowaan uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u soo celin doono. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan tegay dalka Eritrea ayaa sawiro iyo muuqaalaba ka keenay dhallinyaradii madaxweyne Farmaajo tababarka uu u geeyey dalkaasi oo tababarkooda dhammaystay islamarkaana halkaasi weli ku go'doonsan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii ololaha doorashada uu ku jiray uu ka mid ahaa qodobkan qodobadii ugu waaweynaa ee ololihiisa doorashada uu geliyey, isaga oo sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in shaqooyinka ugu horeeya ee uu qaban doono qayb ay ka tahay inuu dib u soo celiyo dhallinyaradaas ku sugan dalka Eritrea. Hase haatee kulamo uu la qaatay waalidiinta waxba kama soo naasacadaanin, waxaana aad ay uga caroodeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaabsaday guud ahaanba arrinta. Waxay sheegeen 10 maalmood kadib haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaab rasmi ah uu siin waayo waalidiintan in ay qaadan doonaan go'aan la xiriira banaanbax habaar ah inay ka dhigaan magaalada Muqdisho, ama iyagana in toos loo dilo maadaama ubadkooda ay laayihiin, ama in xog dhammaystiran laga siiyo ubadkooda oo dib loogu soo celiyo dalkooda. Wax ka dhexeeya ma jiraan, ayay yidhaahdeen. Waxaana ay ku soo aadaysaa arrintan xilli dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuldareysatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka ku soo celiso guud ahaanba dhallinyaradaas tiradoodu ay gaarayso 5000 ee askari ee ay qalabaysay islamarkaana sida weyn u tababartay dowladda Eritrea. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu talagashay dhallinyaradan inay Al-Shabaab ka xoreeyaan guud ahaanba dalka. Hase ahaatee waa la siyaasadeeyey, islamarkaana mucaaradka ayaa u arkayey xilligaasi isha keliya ee ay ka mucaaradi karaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo yidhi waa la iibsaday, iyagoo yidhi Itoobiya ayay ka dagaalameen iyo weliba rahan lacag ah ayaa loo haystaa. Arrintaas oo beenowday markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalka Eritrea.
Ay aabba leedahay, waxaanse adiga kaa rabnaa inaad noo istaagto ilmahayna haddaadna keeni karin aad tiraahay caqabadaha ku haysata aad noo sheegto. Ununku waalidan dhibanaan nahay, waalidan rafaad haystaan nahay, habeen iyo maalin ooyaaya, hadalka maba ka raba, habeen iyo maalin ooyaaya. Madaxweyne, fadlan bifadlan waa kaa codsaynaa, ilmahayna noo keen. Waa adiga ciyaartooy iyo noo qaabilaya, urkaan ka ooyayna.
Ilmahayna inaad eelaboorka sida ciyaartoyda ugu qaabishaan kaa rabnaa, madaxweyne. Madaxweyne, fadhiga nooga ununkaa faruuqa ilmaha naga haysta nooga soo fuji, amba la kaasho adduunka ma maaragta la kaasho. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa inuu naga reebo dowladda la yidhaaho Qadar, in Ilaahay naga reeban. Ilaahay tuugayna, habeen iyo maalin baan usoo jeedaynaa. Qadar Allaha naga reebo, Carab Allaha naga reebo, gaaladana haysata Allaha naga reebo, wixii naga haysta Allaha naga reebo. Ilaahay aan u tuugnay, habeenaan usoo jeedaynaa, maalin aan usoo jeedaynaa. Owlaadayna noo keen, owlaadayna noo keen. Haddaadna noo keeni karna, gacanta nooga taag. Waxaan leenaha Farmaajo inaad la hadasho waa ku maqlna. Ninka ee tiri ilmahaas Xasan Sheekh Maxamuud aa go'aanba ku qaadhaye, ku celi maxaaga. Ilaahay aa kaagu jeedeey owlaadaada wuxuma galaano iya waxaan la aqaanin. Noo keen owlaadayna, balaayo owlaada kaa gasho. Xasan adna haddayna rabin balaayo inay owlaada kaa gasho, noo istaag. Anuu hal xabiisu markay dhaantiin Farmaajo Xasan waa isugu ka imid.
Kolley uun caqabad baa jirta, mana warliinoo hadda wararkaas wuxuun baan ka haynaa, laakiin in waalidiinta dawladdu la wadaagto caqabadaha meesha ka jira ayaan annagu meeshaan iskugu nimid. Waxaan rabnaa waqti cayiman oo 10 cisho ah oo maanta ka bilaabato bishu 26 ay tahay ilaa bisha 5teeda dhalanaysa, haddii aanan wax jawaabay helin, bannaanbax weyn oo cabashaa ayaa waalidiintu samayn doontaa. Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa, ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona.
Ciidankaa ha karameeya, madaxuu saaran yahay dadka. Hadduu keeni waayo sow maaha, dee Soomaaliya way kala dhaqaaqda, Soomaaliya wayna kala dhaqaaqday, waana la banaanbaxayaa sidii diyaaradihii Maraykankana laisololinayaa. Madaxweyne, keen carruurtii.
Waxaan iclaaminaynaa innagoo ah waalidiintii dhibanayaasha ahaa bannaanbax aan marnaba caadi ahayn oo lala yaabi doono oo dhagaha faraha la gelin doono oo dowladda iyo caalamkuba la yaabi doonaan haddii aan jawaab deg deg ah nala siin.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah gobolka Bakool, kaasi oo looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool waxaa ka socda diyaar garow dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo la doonayo in looga xoreeyo inta badan gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin in ka badan 10 sano. Ceel Barde waxaa ka degay ciidamo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Baydhaba, waxaana ay ka yimaadeen aagga Waajid, iyagoo sidoo kale tilmaamay inay diyaar u yihiin dagaal xilligan ay la galaan kooxdan. Ciidamadan gaaray Ceel Barde waxay qayb ka noqonayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa ku biiray ciidamada horey ugu sugnaa magaalada Ceel Barde oo halkaasna soo dhoweyn ugu sameeyey, iyadoona ciidamada deegaanka ee la magac baxay Dulmidiid ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo uu ku doonayo in diyaargarow dagaal oo rasmi ah lala galo ururka Al-Shabaab. Xiisadii siyaasadeed ee u dhexeysay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn waxa ay ku kulmeen magaalada Muqdisho bilo kadib markii aysan wada hadlin labada mas-uul oo xurguf ay u dhexeysay. Kulanka ayaa ka dhacay hoteelka uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Deni, halkaas oo xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho iyo salaan ugu tegay. Qoraal kooban oo ay baraha bulshada soo dhigeen labada mas-uul ayay ku sheegeen inay soo qaadeen qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan xaaladda amniga dalka iyo gurmadka abaaraha. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Labada mas-uul ayaana waxaa kulankooda ay sheegeen in uu yahay mid laab xaaranaan uu ka muuqday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aada uga soo horjeeday magacaabidda Xamse Cabdi Barre ee xilka ra-iisul wasaarenimo, maadaama isaga uu doonayay in lagala tashado qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xitaa dad qaar ayaa aaminsan in Saciid Cabdulaahi Deni isaga uu doonayay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama kaalin xooggan uu ku lahaa in xafiiska uu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday qodobo inta badan laga qariyay dadweynaha in ay yeesheen go'aano hoostana ay ka xariiqeen madaxda Soomaalida, kaasi oo si hoose loo layskugu afgartay. Waxaa dhinacyadan ay isku afgarteen arrimo badan oo ay ka mid yihiin muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo shanta maamul goboleed ee kale. Islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya 5 sano in looga dhigo muddo kororsiga, halka sidoo kale maamul goboleedyada loo ogolaaday min sanadka iyo 2da sano ay ku darsadeen, maadaama Axmed Madoobe 2 sano oo dheeraada dhowaan uu ku darsaday. Tani ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isaga dejinayaa culayska siyaasadeed ee uga imaan kara maamul goboleedyada. Axmed Madoobe ayaana taasi waxay u noqonaysaa mid aad u farxad gelisa. Dhinaca kalena dad badan ayaa u arka in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo wax dastuurka ka soo horjeeda, islamarkaana uusan ka fakarayn danta shacabka iyo dalka, balse uu ka fakarayo in xukunka isaguna uu iska sii joogo. Xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo weliba Sacuudiga ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo maamulka Joe Biden ay ka fakarayaan sidii tallaabo rasmi ay uga qaadi lahaayeen dowladda Sacuudiga. Sacuudiga oo doonaysa wax ka beddelka inta barmiil ee maalinkii lasoo saaro shidaalkeeda iyo guud ahaanba caalamka ayaa arrintan waxay ka caraysiisay Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, oo tilmaamay in Sacuudiga daandaansi ay wadaan islamarkaana ay taageerayso dowladda Sacuudiga iyo xulafadooda oo iswata in dhaqaalaha dalka Ruushka uu dib u soo laabto marka la eego xagga saliidda oo cunaqabateyn xooggan ay kusoo rogeen dalalka reer galbeedka. Biden ayaana ku hanjabay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dowladda Sacuudiga, cidna aan looga hebaysan doonin marxaladda ay xilligan ku jirto dowladdaasi ee ah in ay kasoo horjeesato xukuumadda Washington. Mareykanka si dhaba umuusan sheegin tallaabada uu ka qaadi doono Sacuudiga, balse waxay u muuqataa hanjabaad dagaal iyo mid cunaqabateyn oo uu kusoo rogi karo dalkaasi. Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.